Qaanic kuma ah. Waxaa la yidhaahdaa, waana Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa, rag cadaalad waaye sida cooshii kala yaacaan. Waxaan rajaynayaa cadaaladdaas inay imaan doonto. Wixii shalay dhacay cadaalad maahan. Weligeeda la isdili jiray, qabiiladu isdili jireen, dadkan walaalaha ah wax kala gaarsiin jireen, laakiin in dumar la dilo, la qalo, birimageedda ah la sameeyo, la yidhaahda maxay ahayd oo aaray ahayd, sax ma ah. Waxaan leeyahay marka
Xukunkii maxkamadda miyaa ka soo horjeedaa adiga, maadaama maxkamaddu ay sheegtay in nimankan xukunkoodii sida maxkamaddu ay u dhigtay ay tahay? Ma waxaad rabtay in la toogto mise waxaad rabtay in si kale ay wax u dhacaan?
Totally waa ka soo horjeedaa. Cadaaladdu waxay ahayd nimankaas dumarka gowracay, dilay, sida wuxuushnimada ah ugu sameeyey inay cadaaladda maraan si aysan u dhicin birina aan loogu dhiiran.
Waxay sheegeen in caddeemo ay waayeen.
Waa keeni waayeen dambi oogayaashii. Haddii caddaymo ku filan ehelkii keensan waayeen, maxkamadda xukunkeeda garay u leedahay Soomaaliya.
Waxaan kaa rabaa, sideedaba moogtahay, saddexda ninoo meesha la keenay, saddex ninoo aqoon lagu keeno waayo. Hadalkaygana waxaan ku bilaabay mahadcelin aan u mahadcelinayo dadka deegaanka, qabaa'ilada iyo odayaasha oo ka shaqeeyey dadkii wax dilay soo qabtay. Maamulka oo Galmudug yaan u mahadceliyey, dadkii wax dilay soo qabtay. Macnaha caddeynaa loo waayay. Adi maxaa lagu soo qaban waaya marka haddii qof cidlaa leeska soo qabtay? Sax ma
5 sano hadda lagu xukumay xukunkaas.
Haddii 5 sano lagu xukumay, haddii 10 sano lagu xukumaba, xukunkaas annaga kuma qanacsanin. Sideenaba waaba kuu sheegaaba, rag dilay dumar, toogtay, gowracay, waxaan kugu celcelinaa, fiiri, waa fal wuxuushnimo ah. Waa qofka ka dhiidhiyana asiga laftirkiisa oo maaragtay ku taageerana waa waxaas inuu sameeyey la mid tahay.
Maxkamaddu
Ehelkooday keeneen caddeemo ku filan, maxkamadda waa la keeni waaya leeyahay. Arrintaas maxaa kaga jawaabaysaa?
Caddeemaha sideedasaba horta qofkii asoo jarjaranuu yaalaaba ilaa maanta la soo saari karaa, 2 maalin ma qaadan. Maxaa xukunka loo dedejiyey horta sidiisaba? Dadka waa la soo qabtay, waa la keenay, waxaa la rabay in wixii la wareysto, caddeemihii la raadiyo, waqti ku filan la siiyo. 3 maalin ka bacdiyaa la qabtay, 5 sanaa la xukumaa la dhahay. Cadaalad maahan. Waxaana rajeynaa maxkamadda iyo maamulka inay ku laaban doonaan, waana
Maxkamaddu wax racfaan maysan sheegin, maxaa qorshe hadda?
Waa lagu qasban yahay maxkamadda tii koowaad waa racfaan haddaysan sheegin inaan qaadan, annaaba ku qasbanba. Laakiin sideedaba qof dumar ah, weliba gabdho iyo hooyadood niman gowracay, ani ma u malaynayo weli in maaragtay cadaalad lagu qabtay kiiskaas.
Racfaan aadaysan.
Dumar in maaragtay loo dilo ragaa shalay la dilay, aniga waa waxaan hadda dhihi kara ma ahan, laakiin waa qalad.
Aad waa saddex.